Bisha May waa bilaha ugu muhiimsan Somaliland. Maalmaha bishani waxay dib ugu noqonayaan 33 sano ka hor 18-kii Mey, xilligaasi oo Burco lagu qabtay shirkii lagaga dhawaaqay inay Somaliland gooni uga go'do Soomaaliya inteeda kale, taasi oo isbeddel weynna u horseeday. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha Somaliland iyo daafaha dunida, iyadoo ay bulshadu muujinayso weynaynta calanka tawxiidka leh ee calaamadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Uganda waxay ka mid ahayd waddamada sida weyn looga xusay bishan iyo maalintan, iyada oo munaasabad gaar ah lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Kampala.
Waxaan doonayaa inaynu halkan aan jaaniska uga faa'iidaysto ka guddoomiye jaaliyad ahaan. Runtii howlo badan baa halkan inoo yaalla, shacab badan baa jooga, 10,000 kama yara shacabka Somaliland ee jooga. Waxaan idin xasuusinayaa halkan reer Somaliland 100 sanno ka hor bay joogeen oo dadkeennu ay degganaayeen oo deegaan ku ahaayeen oo mug iyo miisaanba ay ku lahaayeen, oo aad iminkana arkaysaan heerka ay ka taagan yihiin. Waxa weeyaan, waad og tihiin ganacsiga heerka ay ka gaadheen, waad og tihiin aqoonta kale heerka ay ka gaadheen. Waxaan leeyahay dadkeennaa wanaagsanaa ee inaga soo horreeyey ee joogay ee iminkana deggan inaynu innaguna magaca iyo meeqaamkaba kaga dayanno iyo milgaha ay soo hoyeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay, khaasatan aan la hadlaya daayarta dhallinyarada jaamacadaha dhigata, waxaan leeyahay waxyaabaha bulshooyinka dibba u rida inaad iska ilaalisaan oo ka taxadirtaan, oo waxyaabaha idinkala dilaya ka taxadirtaan ee qabyaaladda iyo muqaadaraadka iyo waxyaabaha noocaas ee dadka dib u rida in aad ka taxadirtaan baan halkan idinka soo jeedinayaa.
Waxaa jiray in xafladda aynu culays badan aynu kala kulannay, hadday noqoto xagga Soomaaliyadii hore oo meelal badan report inaga dhigay si aanay xafladdan u qabsoomin, laakiin mar kasta iskuduubnideena markay arkeen waxay inoo dhacday xafladda quruxda badan, innaga oo dhammaan waxay report meelaha inaga geeyeen oo dhan aynu ka guulaysanay, caawana xafladdeena inoo dhacayso. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Uganda, siday iskugu duuban yihiin, iskugu xidhan yihiin, mar kastana ay u weynayaan madax bannaanidooda. Waxaan hal tala siinayaa ardayda jaamacadaha oon leeyahay, jaamacadaha markaad joogtaan waxaa dhacda in marka cultural programyadoo kale la qabanayo calanka Soomaaliya meesha laga soo qaato, iyadoo oo la ignore gareeyo ka Somaliland. Ha yeelina. Jaamacadaha lacag baad bixisaan, intay bixiyaan in leeg baad bixisaan, calankiina soo qaata, mar walba meesha ka muuqda. Yaan laydin odhan Soomaali baa tihin. Qofka kudhaa so "You are from Somalia?" No ku dheh, "I'm from Somaliland." Mar kasta muujiya taariikhdiina, dadka bara. Hadday xataa garan waayaan oonad luuqadda kugu yar adagtay, Google-ka u gee, Somaliland ku qor, isagaa akhrisanaya.
Waqti adag iyo xaalado adag kadib, 18 Mayga ugu quruxda badnaa ayay sanadkan 2024 noqotay. Alxamdulilah baynu leenahay marka hore horta. Marka xigta waxaan halkan hambalyo u marinayaa anoo ka faa'iidaysanayaa hadalkaygaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guul iyo goboni baan ku leeyahay. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan axsaabta qaranka ee Somaliland. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay idinkana. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Aad iyo aad baan u salaamaya guddoomiyeyaasha oo dhan, guddoomiye Ibraahim Kaahin, guddoomiye Cabdiqani oo meeyarka inankiisiiya. Waxaan salaamayaa wariyaha wanaagsan ee mudanaha iga dhigan, Cabdishakuur. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, maalin iideed bay iga dhigan tahay. Waxaan salaamayaa Haniyo Himilo, waxaan salaamayaa Haniyo Himilo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan salaamayaa adeerka Xuseen Jeeg. Waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan. Maanta waan jibaysanahay, run inaan ka hadlaan jeclahay. Isaaq iyo Dhulbahanta waa walaalo, way isdhaleen, uliyo diirkeed baan nahay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa reer Laascaanood, reer Buucaame, reer Soomaaliyada kale ka soo qayb galay xafladan. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Muhiimaddu ma aha waxa uu waddankaaga kuu qabto, laakiin waa waxaad adigu waddankaaga u qabato. Taasi waxayna tusinaysaa Muhiimadda ay leedahay waddaniyadda, waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay waddan jacaylka. Waddan jacaylku waa inuu noqdo mid ku suntan laabaheenna, waa inuu noqdo mid aan ka baaba'ahaynin laabaheenna.
Runtii waxaynu ogsoonnahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu tacab aad u badan geliyey sidii mataqaanaa bulshada Somaliland nabad waarta iyo horumar ballaaran ay u gaari lahaayeen. Taasna waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaas kadib, anigoon hadalka dheeraynayn, waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland ee dalkan Ugandha ugu baaqayaa inay xafladooda weyneeyaan, meel kasta ka weyneeyaan. Muhiimadda maaha in hoolkan la yimaado, qof kasta gurigiisu ku xusayaa, waxaan kuri Facebookiisu ku xusi karaa, TikTokiisu ku xusi karaa. Markaa waxaan dhammaan ummadda jaaliyadda Somaliland dalka Ugandha aan ku boorinayaa inay mataqaanaa nabadooda iyo mataqaanaa xasiloonidooda ummadda kale ay gaadhsiiyaan.
Annagu reer Galmudug ma diidanin madax bannaanida Somaliland, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa wax kastoo kale hadday dhammaadaan inaysan Soomaalinimadu dhammaanin, Soomaalinimadu ay jirto, iyadu ay waarto, xitaa haddii laisku fahmi waayo siyaasadaha iyo waxa kale oo jira. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan qof kastoo Somalilander ku hambaliyayo maalintan weyn. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dad badanoo waxaa jira dadka reer Somaliland laba inay kala ogaadaan. Imanka inaan Cabdinaasir laydhaa inala jooga ee Daamino Garowa inoo sheegtay. Dad badanoo waxaa jira reer Soomaaliya oo qadiyadda Somaliland, dhalinyaro waxbaratay oo qadiyadda Somaliland taageersan. Innagu waxaynu doonaynaa cidna innagaan caayin oo dadkaa aynu walaalahanay aan caayin, inaynu xuskeenna iyo 18-ka inay qarannimadeenna weyneyno, kuwa innagayna taageersanna aynu soo dhaweyno. Adduunyada qofka ku taageersan waa la soo dhaweystaa. Insha Allah innagu Soomaaliya dadka islaamkaaba waxaynu la jecelnahay midnimo, nolol wanaagsan, cadaalad, barwaaqa iyo bashbash.
Somaliland aa noolaato. Dadaalkii iyo dhiiggii iyo dhaawacii aa ku burburinina macnaa. Yacni maanta annagoo Kambala joognaa, maxaan u kordhin karna Somaliland? Maxaan u qaban karna Somaliland? Aqoonsigiisa maxaan ku qaban karnaa? Xafiis jaaliyadda leeyahay oo xagga dowladda Somaliland lagu aqoonsaday, xafiiskii waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Maxaa laga daba tegi weyday? Reer Somaliland oo caalankanana haysana, maanta meeshan ciriiriga maxaa nagu keenay?
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.